Deegaanka Tuur oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Eyl ee gobolka Nugaal waa deegaan xilligan dadkiisu baahi weyn u qabaan ceelriga. Waxaa ii suurta gashay inaan tago Tuur oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqataa. Intii aan ku sugnaa Tuur waxaan tegey ceel deegaanka ku yaala oo xoolaha deegaanka markaa laga waraabinayay. Laakiin deegaanka Tuur iyo dadkiisu waxay u baahan yihiin xilligan in loogu hiiliyo ceel riiga. Abaaraha oo aan ognahay in saameyn ay ku yeesheen dadka iyo duunyada Tuurna, dadka deegaanadaas ayaa abaarta la qabtaa, haddana waxay xilligan dadkeedu u baahan yihiin ceel loogu hirgeliyo tuulada maadaama ay ku nool yihiin qoysas xoolo dhaqataa. Maamulka deegaanka Tuur iyo odayaasha ayaa baaq u diray dowladda Puntland.
Deegaanka Tuur la yidhahdaa waa tuulo ka mid ah tuulooyinka Puntland oo degmada Ayl ka tirsan weeye. Tuuladaas waxaa ku nool dad baa ku nool, tuulo weeye. Waagii hore waxaa lagu yimi ceel bay ahayd laga cabo, dad barakaca baa yimi, tuulaa laga sameeyey, degaan bay noqotay, waa la degey. Wixii magaalo lahaan jidhay bay yeelatay. Intaas hadday yeelatay, waxaa ka jiray ceel laga cabo bay ahaan jidhay. Ceelku wuxuu ahaa waagii hore ceel la qoday oo gacan lagu qoday oo dadku uu qoday. Haddii ceelashaasi ay jireen way biyo yaraan jireen, hadba ceel baa la qodi jiray. Tuulada dadka ku nool iyo miyigeeda way kafayn weyday, miyi badan baa ku xeeran, degaan badan bay leedahay oo qar iyo bannaan isugu jira. Ninkii yaqaan baa yaqaan, oo dal badan ka kooban oo deegaanka Ayl ka mid ah. Wax badan baanu waxaanu ka cabanaynay biyo la'aan oo ay noo kafayn waayeen biyihii dadkii iyo duunyadii, maadaama ay yihiin ceelal lagu qoday gacan. Wax badan haddii aanu ka cabannay biyo la'aantaas, waxaa hadda Ilaahay noo keeno noo hirgashay xagga dowladda nooga yimi ceel yar oo ceelasha gacanta lagu qoday ka mid ah oo la saari doono soolar iyo daynaba lagu xiro, oo noo bilowday hadda oo haantii iyo guryihii iyo nidaamkii tuubooyinkii hadda la wado qabyana ah oo aan weli ceelka nidaamkiisa iyo biyihiisii la gaarin, kuna dhex yaal tog waadiya oo biyo maraaniin oo laga cabsi qabo markay biyahaasu toggaa maraaniin, haddaan nidaam fiican iyo adkayn iyo nidaam wanaagsan lagu samayn aanu ka cabsi qabno inay naga waxyeelayaaniin. Haddii ceelkaa la hagaajiyo oo tuubooyinka la geliyo, soolarka la saaro, biyaha aanu hello, waxaanu ka cabsi qabnaa weliga ceelkaas waxyeelo inay biyahaas u geystaaniin. Waxaanu jecel lahay oo ka codsanaynaa dowladda hadda wax noo qabanaysa. Dowladdu dowladdayadi weeye, wax badan oo ay noo qabatay waa jiraaniin, wax badan oo aanu kaga cabanayno haatan haddii aanu kaga eed sheeganaynana waa jiraaniin. Sababtay ku tahay degaan waxaanu nahay ka mid ah tuulada degmada Ayl ka mid ah, dowladdana xukunto ka mid ah, waxyaalo badan oo degaanka nala mid ah loo qabtay oo ka jira oo matooro biyo hodana laga helo ay u badan yihiin baa jira.
Biyo xumo ka dhacday magaalada la yidhaahdo Tuur oo dad iyo duunyaba haleeshay, in dadka meel ceel ah oo magaalada looga cabo loo sameeyo barbiyood ceelka loo saaro, haan loo yeelo, tuubooyin, nidaam hawshaa magaalada uu ceelkaasi waraabiyo. Hawshii lagu talagalay iyada oo aan magaraysaa caaradka haantii iyo tuubooyinkii waxun baa laga qabtay. Wax kale oo farsamo ah oo ka hagaagtay laba qol oo yaryar meel baa laga dhisay, wax kale oo farsamo ah oo ka hagaagtay ma jidho. Ceelkaasi wuxuu ku yaal waadi biyo mar ah.
Farsamadii horey loogu talagalay nin kastaaba injineer ha ka noqdee, mutafac waa noqon weyde. Ceelkaa isaga oo sida uu yahay ah baa waxaa la soo qaaday bamkii ama daynabadii la gelin lahaa sidii ceel dhammaaday oo u baahan in biyihiisa keliya lasoo tuuro.
Waxa haatan dulcdeeda ahayna waa laga sheekeeyey. Warku anugu hal war baan ku celinaya, warka odayaasha hadda ku nuxnuxsadeen oo matoorka ahaa. Magaaladan baahideeda waa laga sheekeeyey. Ceelka la yidhaahdo Qabaal iyo ceelka la yidhaahdo Ayl biyo u dhexeeya iyadaa biyowa, ceelashadeeduna waa dhariimo gacan lagu qoday oo dhariimaan way oo dadka uga daran Ilaahay dadka siiyo. Alxamdulilah, baan uga mahadnaqaynaa. Dowladdu ceelkaa iyo soolarkaas bay keenta, waa ugu mahadinaynaayo. Dowladdu waa ku mahadsan tahay wax hadday waxna soo gaarsiisay oo aad bay ugu mahadsan yihin. Uga mahadcelin intii kasoo shaqaysay, intii keentaba khayr Allaha siiyo. Xoogaa xabeeb bay ku jidhaan. Waxay tahay taa waa mahadsan yihiin dowladdu iyo wixii haatan kasoo shaqeeyay. Magaaladan iyo deegaankeeda ballaaran oo aan la soo koobi karin oo u dhexeeya Ayl iyo meesha la yidhahdo Aftugweyne ilaa iyo sintaynu laamiga kaga soo dhacnay, horta ceelkaasaa biyo wa ceel ilaa ceelkaas awa dadkana ma anfacayo, waa naftu yay kaa dhicin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, anugu abaarahaas iyo Ilaah baa bixiyo oo abaarta qaadaho ku rafan maye. Dadku hadduu biyo helo, caata dubaya iyo badar salolaya iyo galley salolaya iyo waxbuu iska helaa. Muhiimadda nolosha koowaad waa biyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa matoor, in meeshaa matoor laga hirgeliyo oo cid kasta ama jaariyad ha haato ama dowladda riig biyood laga hirgeliyo oo meesha ummaduna waa mahadinaysaa, miya magaalada waa mahadinaysaa.
Axmed Sheekh Xasan oo Muuse Mici ayaan kula kulmay intii aan kormeerka ku jiray deegaanka Tuur. Waxaan weydiiyey baahida ugu daran ee xilligan dadka Tuur ay qabaan.
Tuulada Tuur oo ka tirsan degmada Ayl, aniga iyo injineer Cismaan oo ka socda wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland. Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa maanta kormeer aanu ku sameynaynay ama sahmin ceel biyood gacanku qoda oo halkan bulshada Tuureed ay ka hirgelisay, dowladda Puntlandna ay u sameynaysay solar system oo haantiisii hadda ay gadaasheeda ka muuqato. Ayaa maxaan idhahdaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Maxamed Cabduqaadir tiimka uu amar nagu siiyey inaanu tagno, maxaan idhahdaa, deegaankii waxaa ceelkaa ka dhimanna aanu soo sahmino. Ceelkaas waa ceel gacan ku qoda, wuxuu ku dhex yaallaa toga dhexdiisa, wuxuuna khatar ugu jiraa roobka la sugayo inuu qaado. Qaabkii bulshadu ay u dhistay afkiisana ma ahayn sidii saxda ahayd maaha. Sidaa darteed meesha ugu daran oo maxaan idhahdaayey hadda aan u baahannahay in wax laga qabto waxaa kow ka ah, sida bulshadu noo sheegtay ama annaga noo muuqata, oo ceelka awal meesha ka samaynay oo aan ra'yiga iyaga ku samaynay baaritaan biyaha, biyogelinta biyaha magaalada aanu ku samaynay, aanu halkaa ka helnay. Meel aan tog ahayn dee dabcan way bannaan tahay, laakiin halkaa baan biyaha ka helnay toga dhexdiisa ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkaa uga mahad celinno bulshada deegaanka Tuur oo maanta si wanaagsan noo soo dhoweysay, ayna ka go'an tahay maaragtay inay helaan biyo. Baahida koowaad oo deegaanka ka jirta waa biyo la'aan. Abaarta waxay la qabaan Puntland, Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Runtii meel waddada ka leexsan weeye oo ay joogaan hooyo iyo dhallaan aad iyo aad u tabar daran. Waxaa kaloo ku soo qaxay dad, maxaan idhahdaayey, ku soo barakacay, dad xoolihii ka dhammaadeen oo jooga. Waa deegaan aad iyo aad u ballaaran. Biyo waxa ugu dhow biyaha Ayl iyo biyaha Nugaaleed, Qabaal oo kale ayaa ugu sokaysa ilaa ama Libaaxo aan idhaahdo. Intaa u dhexaysa deegaanka iyaxda leh oo dhuunta leh oo hawdka leh, ceel biyood ceelkaasaa u ah, waana dhariin. Sidaa daraaddeed waxay bulshadu noo sheegeen in meeshaan biyo riiga biyo aan ahayn ayna waxba ka tarayn. Ceelka haddeera oo yarka ah oo dowladdu soolarka saarayso oo ahaantaa u dhistay oo injineerku u socdo, waxaan isleenahay ma magaalada dadka u soo hoyda habeenkii ma ku filan yahay mise kuma filna? Su-aashaasaan isweydiinaynaa. Sidaa darteed maareeyaha guud ee shirkadda wakaaladda horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabdulqaadir iyo maxaan idhahdaa guud ahaan wasaaradda waxaan ka codsanaynaa deegaankaas aan isleenahay biyo aan gacanka qodahayn baa ka dhow, inkastoo aanan baarin, in loo sahmiyo bulshadaas.
Aad iyo aadka u ballaaran. Waxaa kale oo xusid mudan meeshaani, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna dhaqaale, inay yihiin meesha, inay tahay meesha ugu ballaaran oo xoolo daaqsinta ah. Sababtu waxa weeye, hawd bay kulaalaysaa, dhuuntii bay ka mid tahay, bannaanka iyo iyaxdana intaasay u dhaxaysaa.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, deegaanka Tuur.